Yimaadeen guddiga difaaca ee golaha shacabka oo ay shir degdeg u ahaa shalay oo xaddii ah, waxay kaga wada hadleen arrinta Beled Xaawo ka soo korortay ee xuduudda dalka Soomaaliya iyo Kenya ay wada leeyihiin. Guddigu runtii arrintaasi wuxuu warbixin ka dhageystay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Beled Xaawo oo khadka taleefonka uu kula xiriiray, ayaguna kula soo xiriiray. Wuxuu warbixin ka dhageystay xubno guddiga ka tirsan oo loo xilsaaray arrintaas. Waxay runtii guddigu walaac ka muujiyeen, dhaleeceeyeenna soo gelitaankii ciidamada Kenya ay soo galeen xuduudda, ka soo gudbeen yacni xadka dalka Soomaaliya, isla markaasna ay yimaadeen, ay isku dayeen inay derbi ay wadeen oo ay kala marsiinayaan labada dal dhexdooda. Derbigii in degmada Beled Xaawo dhexdeeda afar xaafadood bay ka tirsan tahay inay dhexda marsiyaan oo laba xaafadood ay dhankooda marsadaan. Arrintaasi guddigu aad buu u dhaleeceeyey ugana hor yimid, waxayna runtii guddigu doodoodii ka mid ahayd in arrinta derbigan iyo ay xiriir wada leeyihiin murankii badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyey. Arrintaas marka guddigu aad buu uga soo horjeestay, wuxuuna baaq u jeediyey xukuumadda federaalka ah oo mas'uul ka ah arrimaha fulinta, waxayna ugu baaqeen madaxda dowladda Soomaaliya, waxyaalo badan bay ka aamuseen, inaanay tanna ku darsan waxyaalahay ka aamusayeen, in arrintaasi si degdega ay uga howlgalaan, jawaabta rasmigana ay ka bixiyaan. Waxaana loo sheegay inay masaajid ku yaalla degmada Beled Xaawo ay xoog ku galeen, masaajid kabahoodii ku galeen, ayna yidhaahdeen masaajidkani wuxuu ka mid yahay meelaha aan burburinayno. Arrintaas marka arrin aada u fool xun weeye. Waxaan bogaadinaynaa geesinimadii iyo dhiiranaantii dadka Beled Xaawo ay kaga hor yimaadeen arrintaasi oo taangiyada ay dhagaxyo la hor istaageen, arrintiina ilaa xad hadda la is hor fadhiyo. Maantay waxaan guddiga difaaca guddoomiyihiisa iyo xogayihiisa iyo wafdi kale oo xukuumadda ka socdaahi waxay u ambabaxayeen iyo xildhibaanada qaarkood deegaankaas ka soo jeeda deegaankaas Beled Xaawo si ay ugu kuurgalaan arrinta rasmiga ee meeshaas ka jirta, xogta rasmigaasna ay ka keenaan. Marka guud ahaan waxaan muujinaynaa inaan la safannahay dadka Beled Xaawo ee Soomaaliyeed, inay difaac inay ayagu qaataan dowrkoodii iyo kaalintoodii. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Jubbaland ee deegaanadaas ka taliya inuusan ka aamusin dowladdii Soomaaliya hadday ka aamusteynaysa ayaguna ka aamusin. Waxaana runtii bogaadinaynaa wafdiga maanta baxay oo aan rajaynayno in ay solidarity iyo inay la safan yihiin arrintaas inay ka mid tahay. Arrintaas baaqeedana waan la wadaagaynaa saxaafadda, laakiin qodobada nuxurkoodu waxay ahaayeen intaas. Waxaan u saarnay guddi ka kooban 5 xubnood oo arrintaasi la socda ilaa iyo meesha u dambeysa. Waana mahadsantiin.